Mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Taakulo oo ay wehelinayeen duqa degmada Lughaya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa waxay maanta gaarsiiyeen qaar ka mid ah shirkadaha kalluumaysatada ah ee degmada Lughaya deeqo kala duwan oo iskugu jira mashiino, shabaag iyo tallaajadaha qaboojiyaha leh ee lagu kaydiya kalluunka. Qalabkan oo ay si weyn ugu baahnaayeen bulshada kalluumaysatada ah ee degmada Lughaya oo wax weyn ka tari doona baahiyaha aasaasiga ah ee kalluumaysatada ayaa waxaa soo gaarsiiyey bulshadan hay-adda Taakulo oo kaashanaysa hay-adda SHF oo muddooyinkii u dambeeyey dhaqaalo badan ku bixisay sidii loo kabi lahaa adeegyadii aasaasiga ahaa ee ka baaba'ay bulshadii ay duufaanada iyo abaaruhu saameeyeen ee gobolada galbeedka Somaliland. Isku soo wada duub oo markii ay soo dhammaatay qaybinta deeqahaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Bakaal, madaxa mashruuca taakulaynta dadkii ay saameeyeen abaaraha iyo duufaanadu, iyo madaxa ugu sarreeya hay-adda Taakulo Cumar Jaamac Faarax Cumar Taakulo. Waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Lughaya oo aanu ka qaybinano agabkii kalluumaysiga oo qayb ka ahaa mashruucii taakulaynta dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee degmada Lughaya. Mashruucu wuxuu ka koobnaa afar activity ama afar waxqabad oo waaweyn oo uu ka mid yahay kalluumaysigu, beeruhuna ay ku jireen, xooluhu ay ku jireen iyo cunto. Lughaya markaa nasiib waxay u heshay in ay ka faa'iidaysato laba waxqabad oo kale ah cuntadii iyo kalluumaysigii, maadaama magaalo xeebeed ee baddii access u ah ay tahay, kalluumaysato badanna ay jireen walow ay saamaysay duufaantii. Taakula markay halkan soo gaadhay waxay go'aansatay inay laba qayboodba waxqabad u fidiso ama ay caawiso iskaashatooyinkii ka jiray degmada ee kalluumaysatada ahaa ee markii ugu hore noloshooda ku tiirsanayd kalluumaysiga iyo kalluumaysatadii kale shakhsiyaadka ahaa iyagu laashashka yar ama shabaagta ku kalluumaysan jiray. Maanta waxaanu halkan ugu qaybinanaa shan iskaashato makiinadihii ama mashiinadii laashka ama doonta ay ku shaqaynaysay. Shantaa iskaashato, iskaashatada ugu yar waxay ka kooban tahay 10 qoys. Halkaa mashiin laashkii way haystaan, wuxuu ka shaqaysiin doonaa ama uu nolosha u soo celin doonaa ilaa iyo 10 qoys. Shantaa iskaashato mashiin ayaa la siin doonaa. Waxa kale oo 17 kalluumaysato oo iyagu qoysas ah ama shakhsiyaad ah la siin doonaa, qoyskiiba min 3 shabag iyo hal baraagad ama talaagadii lagu keydinayey kalluunka oo qaadkeegu yahay 150 kiilo. Shabaguna waa 100 mitir ilaa 200 mitir, waana noocii shafaroodka ahaa ee lagu kalluumaysanaya hadday noqoto gacanta iyo hadday noqoto laashka. Waxa uuna qabanayaa labada kalluunka, nooca waaweyn iyo nooca yaryarba waa uu qabanayaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta idinla joogno. Runtii waa ogeydunoo dhibaatada gaadhay waddanka markii duufaantii nagu dhufatay, wax laga wada argagaxa bay noqotay. Somaliland oo dhan baa idiin soo gurmatay. Waxaan xusuustaa lama kala hadhin, madaxweyne ku-xigeenka ayaa idin yimi iyadoo weli dhulku go'doon yahay, madaxweynihii baa idin yimi. Dabeedna alaabtani waxay ka dambeysay abiilkii ay sameeyeen, yacnii alaab qalabkan maanta idin soo gaadhay wuxuu ka dambeeyey codsiga ay idiin sameeyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaraduhuba kalluumaysiguba inay dalbaan. Sidii baanu kaga soo jawaabnay annagoo baahiyaha la wadaagnay dadka deeqaha bixiya. Deeqdan waxaa idinku soo taageertay hay'adda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee la yidhaahdo sanduuqa fanka horumarinta humanitarianka bini'aadanimada Soomaaliya Humanitarian Fund SHF ayaa deeqdan idin siiyey. Aad baanu mahad weyn ugu jeedinaynaa jawaabtaa deg deg ay ka jawaabeen. Lughaye annagu waa meelahaanu taargetka saarre bay ka mid culayska saarre aanu wax ka qabanno. Waa 11 magaalo Lughaye hoos yimaadaan wax ka qabannay. Mashruucyadaasi waxaa ka mid ahaa qalabkan kalluumaysiga maanta idin hor yaalla, shabaagta ka mid yihiin, kaydayaashii barafka ka mida, mishiinadii dooniyaha la saari lahay badda u soo geli lahaayeen baa ka mida. 2 bilood 3 bilood waxaa laydin siinayay ilaa 200 oo qoys oo raashina oo bilaa shuruud aydna waxba qabanayn baanu idinku taageeraynay. Durba waa aragtaan inay inoo bilaabatay wax soo saarkii baddu. Soo ma aragtaan durba? Soo durba ma aragta in wax soo saarkii baddu inoo bilowday? Alxamdulilah. Halka magacii adeer kalluunkan ya carabi weeye noocani, waa waxaan u malaynayaa waa nooca ugu qaalisan. Maasha Allah, farxad bay noo tahay inaannu durba idinla joogno idinkoo kalluunkii la soo baxay. Allaha barakeeyo dhallinyarada soo qabatay.
Duqa degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Sheekh Nuur Jaxood iyo Cali Xuseen oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Runtii waxaan mahadda koowaad inagula Ilaahay maanta halkan inagoo caafimaad qabna isugu keenay. Mahadda labaad waxaan siinaynaa wasaaradda iyo Taakulo ka soo shaqeeyey hawshan iyo ciddii fanka bixisay, SHF oo fanka bixisay. Runtii waa markii koowaad duufaanta, waqtigii dhibaatada ay duufaantu geysatay, waa ciddii koowaad ka soo jawaabtay baahidii dhinaca kalluumaysiga. Waxaan agaasimaha aan maxay maanta fariinaan u dhiibayaa. Agaasime, waxaan alaabta maanta halkan la keenay iyo inta hore dadku sii hayeenba waxay anfac yeelanayaan marka Lughaya ay hesho qaboojiye iyo baraf dhaliye. Inta ka horeysa waxay noqonaysaa alaabtaasi alaab meel cidlaa ku baaba'da, waayo qofka maanta badda gala ee soo saara 1000 kiilo ee kalluuna, haddii ay magaalada Lughaya ku baxaan 400 kiilo, 600 ee kale waa dhimanayaan. Baraf lagu ilaaliyana ma laha, freezer maxay in lagu kaydiyana ma laha. Arrintaa inaad dadaal badan ka geysataanna waan rajaynaynaa. Waqti badan Lughaya wasaaradda waxay ka sugaysaa inay ka hesho baraf dhaliyaha iyo qaboojiyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maalin aanu ka farxad badan nahay haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ma jirto. Waayo waxaannu arkanaa waxay wasaaraddu u jirtay oo ahayd inay isla hesho agab iyo dadkii intifaacsan lahaa, labadaasoo isla heshay ugu jeceshahay wasaaraddu. Maanta goobta tan waxau Ilaahay suuro geliyey inay labadiiba inoo yaallaan halkan. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa hay'addii maxaan ku dhaha fangaraysay mashruucan ee SHF iyo hay'adda fulinta leh ee Taakulo, oo iyaduna ah hay'adaha ugu transbaransan ee lookalka ah ee hana qaaday maanta ee ugu daahfuran intaan arkayey. Taakula kow bay ka tahay. Waan ku mahadnaqayaa arrintaasi. Cumar waa nin bariya galbeedba waddanka ka shaqeeyey. Lughayo waa maalintii koowaad buu yidhi, laakiin idiga tegi maayo.
Ugu dambayn waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo dhankooda ka mahad celiyey xubno ka mid ah bulshada kalluumaysatada ah ee deeqahaasi la siiyey.
Waxaan nahay annagu kalluumaysatay degmada Lughaya ee halkan ka kalluumaysanaysa, dhalinyarada kalluumaysatada nahay. Maantana waxaan u diyaarnahay qalabka ay nagu soo caawisay hay'adda Taakulo iyo hay'adda HF SHF oo inaan kaa ku qaadano maanta halkan, oo dadaalka halkaa ka sii qaadno annaguna si aan waxla soo bixi lahayn badda uguna shaqaysan lahayn. Waad aragtaana hadda kalluunkan waa annagaa soo qabanay, dhalinyarta imikadanaa keennay, waa annaga hadda sawir ka soo gaadhsiinay. Dhiigguna waa ka daadanay, waa kalluunkii ugu khatarsanaa, waana carabi weeye. Marka sidaa ayaa si ka sii xoogan inaan wax u soo saarno ayaan ku tala jirnaa. Aad iyo aad baan u ammaanaynaa wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimaha halkan jooga.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee lagu caawiyo deeqa noocan oo kale ah bulshada kalluumaysatada ah ee degmada Lughaya oo weli la tacaalaya dhibaatooyinkii ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay gobollada galbeedka Somaliland. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Lughaya.